Maanta waxaa yaalla go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo. Aniguna go'aanka maxkamadda sare sidiisaan fulinayaa, fulin buu taagay. Waxaa isaguna ka horreeya sharciga oo yaalla, waynu ku murannay, maxkamaddaa la geeyey, fulin baa taalla. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo, qoraaq bay soo qortaan, waxay igu tiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aano siyaasadeed sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la furaya xisbiyadii. Hay-adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho, tu nabadeed, tu sharci, tu talo, waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda fulinteeda la wadagala joogsado oo aanay muddadu inagu dheeraana wakhtigoodii la furo. Taasi waa ta xisbiyada. Doorashada madaxweynuhu, sidaan maalintii aan la hadlaayay labada goloba u sheegay, madaxweyne dusha ka saaranta waa inaan fuliyaa. Hadday dahdaan ana lagu eedeynaya, maxaad u fulin weyday? Waxaan uga jawaabayaa qaranka, maxaa loo fulin waya hadday dahday? Bini aadmana wasaabaa dhici kara, iyadana waxaa loo raacayaa sharciga qaranka. Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan, waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharcigaa ku dhaqmaan, wada hadal iyo wada xaajood sidaanu ballan qaadnay. Maxamedka ahi waa joogaa, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, waa xisbiga sii haya iyo hogaankii oo dhammi. Wiigaa soo socda waa inuu kulankii koowaad dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhoweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afgaran ay dhexdooda ka dhexeeya inay dhameeyaan. Xisbigana sharciga gacanta ku qaadan maayo. Kulmiye munaasabadaha qaranka, tii taribuunka, tii inta xaflad dhacday qaranka, calankiisana ma soo qaato, si gaarna uma sheegto. Xisbiyada kale waanu ugu dul qaadanay, laakiin qaarnimada waa ku gef. Hadday ka hari waayaanna sharcigu baa la marin doonaa ay ku biyo cabeen. Kulmiye wuxuu diyaar u yahay maalintay dhawaaqdo guddida ururada furaysaa inuu noqdo xisbi ku meel gaar ah oo ururada soo socdo la tartamo. Wuxuu ka filayaa oo laga sugayaa iyagoo buuq iyo qaylo samayn, qarankana aan khalkhal gelin, labada xisbiye kalena inay sidaa aqbalaan sharcigu siduu yahay. Hadday aqbali waayaan sharci bay jebiyeen, sharcigu baa lala tiigsanayaa, dhibaata ma jirto.